Waxaan dareemaya ayaan yacni garan waayay meel ay ka imanayaan. Waan jeclaystay markaa inaan lala wadaago. Albaabada meel kasta way xidhan yihiin. Neecaw ayaan dareemaya, waxaan dareemayaa fudayd ayaan dareemaya.
Eeg yaa akhi. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonta. Ugu horeenba, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garaysi muuqaalka u baaha. Okay, saa ogtihiin, hal bilood ka hor waxaa jiray wiil Soomaali ah oo gaal ahaa oo wacdi iyo wax walba lagala daalay. Wiilkaasi oo baraha bulshada qabsaday waa wiilkii haddaa aragteen ma aqaane oo calaamada masiixiga watay, sidoo kalena dhagaha ay u durnaayeen, uu Daaci Mukhtaar iyo weli wadaado kale ay kala daaleen wacdi, ayagoo soo hanuunin waaya, isla markaasina ka kari waaya diintaada kusoo laabo. Haddaba war farxad leh, marka wiilkii ayaa soo islaamay. Wacdigii iyo weliba waxyaabihii culimmada u sheegayan kuma islaamine, wiilkii mucjisa la tusay. Waxaa ujeeda xalay asoo live ku jiro, inkastoo liveka maanan duubanin, liveka waa la duubtaa si ay usoo siidays, laakiin ma duubanin ani. Xalay waxaa ujeeda marka isagoo leh mucjiso ayaa habeen walba lay tusaa. Tan iyo markii Daaci Mukhtaar ay hadlaayeen wadaado kale ilaa iminka, wuxuu leeyahay habeen walba markaa seexdo sariirta ila nuuxsanayso, sariirta ila nuuxsanayso, anin dhan farxad ma arkaayo, anin dhan maseexa kari, walwal. Haatan ayuu leeyahay aan islaamay, waxaan dareemayaa naxariis iyo weliba jawi degan. Marka islaamnimadii lagu tuugtuugayay isagaa go-aansaday, soo islaamay. Sideedana waxaa qofka inuu choice ahaantiisa qaato ama dooq ahaantiisa wanaagsan, maxaa yeelay qofna ma qasbi kartid. Maalintii wadaado badan ku daaleen oo dheheen soo islaam, uu ka diiday oo war dhan uu ka maqli waayay. Haatan isagaa go-aansada. Marka dhegihii waa iska fur, dhegaha u durnaayay marka hore, dhegihii durnaa wuu iska bixiyey. Sidoo kale calaamadii masiixiga waa iska bixiyey, salaadii oo bilaabay, qur-aankii oo bilaabay. Markii horeba ninkan islaam uu ahaa, horta idin saxo, markii hore ninkan nin gaalnimo ku dhashay ma ahayn. Isagoo caafimaad qabo, waxaa lii sheegay xataa inuu Somaliland ka yimaada dhankaasi Burco, isagoo caafimaad qabo oo nin islaam ah ayuu Yurub kale, wuxuuna kasoo jeedaa deegaanada Somaliland, meesha tamaaqan. Markii uu halkaasi tegay ayuu saaxiibkaa diintii bedeshay. Marka qofka gaalka ah ee ku dhashay iyo qofka islaamka uu gaaloobato isku dembi maaha. Waxaa dembi badan kan islaamka ah, naxariista islaamka arkay, gaalnimada kibir u qaatay. Marka ila daawada bal isagoo diinta islaamka qaaatay oo leh tan iyo markaa soo islaamay naxariis iyo jawi degan ayaa dareemayaa.
Hadda salaadii subax ayaan tukaday, laba ragco ka horeeyey, laakiin hadda salaadii subax ayaan tukaday. Waxaan dareemaya ayaan yacni garan waayay meel ay ka imanayaan. Waan jeclaystay markaa inaan lala wadaago. Albaabada meel kasta way xidhan yihiin. Neecaw ayaan dareemaya, waxaan dareemayaa fudayd ayaan dareemaya, fahankiiyo ii fududaaday ayaan dareemaya. Iminka waxbaan doonaya inaan ogaado, hore ayaan ka fahmaya, ma garan karayo. Si ka wanaagsan inaan igu sharaxo ayaan haddana rabaa, laakiin keliya waxaan odhan karaa wax wanaagsan baan dareemayaa. Kale maalin kasta haddaan tukado tan maan ku jirayaa. Wallahi waa nolol macaan, nolol macaan.
Okay guys, waa aragtaan dabcan walaalkii wuxuu leeyahay naxariis iyo jawi deganaa dareemaya. Isagaa go-aansaday inuu soo islaamo. Shalayto waa lagu tuugtuugay, soo islaamo waa la dhahay. Marka ku faraxsannahay, kusoo dhawow diintaada. Waxaa ku dhihi lahaa niyow lacag waa heli kartaa. Afkiisoo ka sheegay, wuxuu dhahay aniga diinta gaalka umaanan qaadan choice ee waxaa u qaatay lacag darteed. Marka waxaa ku leeyahay walaalkeygiiyow, diintii aa shalay ku dhalatay oo hooyada aabbaha kugu dhaleen, lagugu soo baxnaaniyey, lagugu soo barbaariyey, horta kusoo dhawow. Nasiibaa leedahan haddaadan dhimanin adigoo gaal ah oo dhegihii iyo katiinadii wato. Waxaa jirta marka muuqaal hal bil ka hor Daaci Mukhtaar oo tuugtuugaayo oo leh waan ku tuugayaahe niyow diinta islaamka kusoo laabo, iyo isagoo diidan xilligaas, iyo haatan oo mucjiso la tusay oo isaga go-aansaday inuu diinta islaamka oo kusoo laabto. Marka waxaan kaaga tegayaa muuqaalka Daaci Mukhtaar iyo wadaado kale ay ku tutuugayeen ay lahaayeen soo laabo, iyo isagoo diidan oo weliba saa u dhageysanayo, iyo haatan uu soo islaamay. Marka adiga daawanayo, isbarbar dhig.
Isbarbardhig ku samee marka labadaas arrimood. Ani waxaa igaga baxay in qofna la qasbi karin oo qofka loo daa isaga Ilaahaygiisa, isagaa beri soo hanuunayo markuu arko xaqiiqada jirta. Marka waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay bye bye.
Hadda salaadii subax ayaan tukaday, laba ragco ka horeeyey, laakiin hadda salaadii subax ayaan tukaday. Waxaan dareemaya ayaan yacni garan waayay meel ay ka imanayaan. Waan jeclaystay markaa inaan lala wadaago. Albaabada meel kasta way xidhan yihiin. Neecaw ayaan dareemayaa, waxaan dareemayaa fudayd ayaan dareemayaa, fahankiiyo ii fududaaday ayaan dareemayaa. Iminka waxbaan doonaya inaan ogaado, hore ayaan ka fahmayaa, ma garan karayo. Si ka wanaagsan inaan inigu sharaxo ayaan haddana rabaa, laakiin keliya waxaan odhan karaa wax wanaagsan baan dareemayaa. Kale maalin kasta haddaan tukado tan maan ku jirayaa. Wallahi waa nolol macaan, nolol macaan weeyaan.
As'aluka billah, macaankaa ku qaaday, noloshaa ku haysa, xasiloonidaa dareemayso. Laa ilaaha ila Allah keliya walaal qaali, Muxamadun rasuulullah, kulliga waa ku ducaynaya.
Maxay cagahay ku geriraya haddaan xasilooni dareemayo?
Waxay u garanayaan waa cabsi weeyaan. Mu'minku muxuu ku noolaadaa? Khawfan wa damaca. Yaa akhi, eeg, khawfan wa damaca. Damac waa rajaynta aad rajaynaysa inaad Ilaahay rumaysaa. Khawfku waa cabsidaad cabsida ka cabsanaysa Ilaahay iyo cadaabkiisa. Limaada cadaabka Ilaah waxa loo adkaysan karaa maaha. Eeg, yacni eeg, cadaabka waxa loo adkaysan karaa. Hadda eeg, xasilooni Qur'aan baan akhrinaya, bal siday kuu saamaysan eegaya. Eeg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا.
Hadda salaadii subax ayaan tukaday, laba ragco ka horeeyey, laakiin hadda salaadii subax ayaan tukaday. Waxaan dareemaya ayaan yacni garan waayay meel ay ka imanayaan. Waan jeclaystay markaa inaan lala wadaago. Albaabada meel kasta way xidhan yihiin. Neecaw ayaan dareemayaa, waxaan dareemayaa fudayd ayaan dareemayaa, fahankiiyo ii fududaaday ayaan dareemayaa. Iminka waxbaan doonaya inaan ogaado, hore ayaan ka fahmayaa, ma garan karayo. Si ka wanaagsan inaan inigu sharaxo ayaan haddana rabaa, laakiin keliya waxaan odhan karaa wax wanaagsan baan dareemayaa. Kale maalin kasta haddaan tukado tan maan ku jirayaa. Wallahi waa nolol macaan, nolol macaan weeyaan.
حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء وجه النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. يا أخي، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Soo wada qor. Allahu akbar.
Horta jannad galaysaa.
Anigu waan aaminsanayn janno geliyo, laakiin ku soco.
Saasaad ku ogtayna janno ku gelisid miya? Adiga waxaa xidhan oo saas gaalku ah ayaad aaminsantayna waxaa xidhantay jannasaa ku gelisid.
Walaal, hadalka inoo soo koob koley.
Walaal, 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 waxaan kuu sheegay ma garanaysaa?
Ha.
Saa walaal, janno laguma helo, jannaduna ciyaar ma aha, dil iyo gaalna midna laguma helo, ma garanaysaa?
Sax.
Adduunka dilka iyo qof gaaloobay labadaasaa yani dembi ugu weyn waa labadaa, ma garanaysaa?
Waan kuu gartay.
Marka walaal,
Walaal, daacigaa diyaar.
Waxaan iska dhaafo.
Aad baad umahadsan tahay, Dayax, aad Walaal umahadsan tahay, waan ku salaamay.
Aad iyo aad umahadsan.
Wiilkan kale muxuu leeyahay? War maxaad tidhi adigu, saaxiib?
Anuu xariiryo Daacigaan sugaynaa, daacigaan noo diyaara, daacigaan sugaynaa.
Waxba ma odhan, waxba ma odhan.
Wax weeye waanu isdiyaarsha hadda, adigana taladaada waa u qaatay ninkan, annaguna waa ku maqlay.
War haaye, war kaalay, war haaye, kaalay. Dadkan midda kale mid halkan haba oo caawa dhan ku lahaa waxaan kaa maqlayay qaar ku dhiiri gelinayay, maxay kuwana qaadan ma garanaysaa hadda? Aniga waxaas niyow ka baxay ma karaa waxaa, saaxiib.
Haye walaal, haye, waan ku salaamaynaa. Maalin wanaagsan, khayr baan ku rajeynaa.
Haye, xagga hoosaan joogaaye, xagga hoose ma garanaysaa?
Haye walaal, haye.
Haye walaal.
Shifa kale way ku jirtaa laftigeedu.
Aniga waxaa laga yaabaa dhaatadu inay iga go'do, marka waxaa ii ogolaada hadalka.
Sheekh Mukhtaar, imika adaa Adaa imika iskale.
Hadalka ii ogolaada.
Adaa iskale.
Waayo insha Allah horta waxaan ka wada hadlaynaa awalan waa islaamnimada, soo maaha meesha ka wada doodayno?
Sax.
Talabaad, hadalladaada marmar
Hadda salaadii subax ayaan tukaday, laba ragco ka horeeyey, laakiin hadda salaadii subax ayaan tukaday. Waxaan dareemaya ayaan yacni garan waayay meel ay ka imanayaan. Waan jeclaystay markaa inaan lala wadaago. Albaabada meel kasta way xidhan yihiin. Neecaw ayaan dareemayaa, waxaan dareemayaa fudayd ayaan dareemayaa, fahankiiyo ii fududaaday ayaan dareemayaa. Imika waxbaan doonaya inaan ogaado, hore ayaan ka fahmayaa, ma garan karayo. Si ka wanaagsan inaan igu sharaxo ayaan haddana rabaa, laakiin keliya waxaan odhan karaa wax wanaagsan baan dareemayaa. Kale maalin kasta haddaan tukado tan maan ku jirayaa. Wallahi waa nolol macaan, nolol macaan weeyaan.
Marmar hore aan maqlayay oo baa jiro oo ah inaad tiri Ciise waa Ilaahay. Maanta waxaan doonayaa su'aalaha i weydiinaysa inaan kaaga jawaabo, inkastoo yacni lasna bishay walaysa lana bishay, culummo iyo caalim iyo sheekh toona aanan ahayn. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan haddii waxa macaan la waayo, waxa qadhaadh baa macaankii noqonaya. Waxaan doonayaa, waxaan maqlay adigoo yidhi Ciise waa Ilaahay oo aniga Ilaahaygaygu waa Ciise. Maraan maqlay kilibkaa waan hayaayo khadku ku jira. Su-aashan kaa weydiinaya waxay tahay, horta ma tiri haddii ay jawaabtu haatay, su-aashan kaa weydiinaya waxaa weeye, haddii Ciise Ilaahay yahay, Ciise waxaa dhashay Maryama ayaa dhashay, soo ma? Maryama Ilaahay sidee loo dhali karaya? Haddii Ilaahay la dhalay, sidee buu Ilaahay ku noqonaya? Ilaah la dhalay sidee buu Ilaah kugu noqonaya? Ama Maryama yaa dhalay? Maryama iyada ma Ilaahay Ilaah sii dhalay haddana sii dhalay ayay noqonaysaa? Su-aasha inay iga jawaabto. Talabaad, muslim waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay qofka uu siiyey, yacni waa iska naseexatan, waxaa ka mid a waa islaamnimada. Adigu islaamnimada hore waa kugu arkay, yacni ma aha waaxid marra ma aha. Waxaan u malinaya Benbaas mar hore in lagu dhihi jiray. Mararkaa dhexaa waad soo islaamtay, haddana waad tagtay, waad soo islaamtay. Ayaan dhaweyd qariiban ayaan u malaynayaa in haddana arkaya adigoo yiri waa soo islaamay, duca fara badanna ay nagaga kaa dhacday. Marka insha Allah waxaan rabaa ina caawa aad iga jawaabto. Awalan, islaamnimada, diinta islaamka maxaad uga shakido uga baxday? Diinta islaamka ee Ilaahay kugu nicmeeyey maxaad uga baxdo uga shakiday? Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Ciise diinta islaamku nebi bay ka aaminsan tahay, adigu Ilaahay baad ka aaminsan tahay, sida muuqaal mar hore aan arkay oo aan kaa dhegaystay. Waayahay, Ilaahay sidee loo dhalay? Ilaah la dhalay, ilan sifada ilaahnimadu maxay tahay? Yani ilaahnimadu waa maxay? Waa lam yalid walam yuulad, waana ilaahaasi waxba dhalin, waana ilaahaas la dhalin. Marka ilaahaasi waa la dhalay oo waxaa dhashay Maryama bintu Cimraan ayaa dhashay. Marka tafadal yaa sheekh, in hadalka kugu badiya ma doonayo.
Su-aasha koowaad baan ka jawaabayaa oo ah Ciise ma Ilaahay bad?
Su-aasha iga jawaab walaalle, si yani degan oo xaqdoonnimo ah oo rag iska dhici aan ahayn igaga jawaab.
Anigu
Isagana.
Anigu wiilka Ciise waxaan u aaminsanahay wiilka Ilaahay baan u aaminsanahay. Kelimadan idhi Umaad fiirsan baan u malaynaya waxaan idhi Ilaaha Ciise Masiixi.
Sheekh Kunaya. Soo noqday marka soo dalac intaa su-aasha Jawaabteeda.
Kelimadda saasaan u yidhi anigu, Ilaaha Ciise Masiixi.
Waan u malaynaya imika inaad fahmaysid. Ma odhan.
Khadka iga xuntolo mise waa idinka xaggeena?
Anu waan ku maqalnaa kulley. Hallo.
Kaas waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaashay. Hallo, mana maqashaa Mukhtaar?
Daji soo qabo.
Khadka aad iga xun.
Waan malaynaya.
Haye.
Imika mana maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, tafadal.
Waan ku soo celinayaa.
Aad baan ku maqlaa.
Muuqaalkaad aragtay ama saad ii sheegtay, anigu ma odhan Ciise waa Ilaahay, laakiin waxaan idhi Ilaaha Ciise Masiixi. Minaha waxaan u aaminsanahay anigu wiilka Ilaahay inuu yahay.
Pablo, please, Waxaa codsi Kunaayo haystaa, Sheekh Kunaayo soo qaba si dood aanaato oo daaciga Mukhtaar iyo Sheekh Kunaayo ay meesha u wada kulmaan.
Wiilka Ilaahay. Ilaahay. Ilaahay.
Sheekh Kunaayo soo qaba hal mar. Sheekhii markii horeeto lagu jiray wuu haystaa 5 minut buu haystaa.
Ada degay. Ada degaya.
Dee laba qofood ma ku saaranaa meesha, soo maaha? Ma qof saddexaad aad aragta nabi ise saddex qofood soo ma?
Shifa lafti gabadhu laftigeeda dood bay wadaa.
Ha, okay, ku soco marka. Ilaa qof saddexaad aad saaran ma qabtaan qofka saddexaad.
Shifa, soo maa walaal saas?
Ha, aniga laftigeyga su-aalaan weydiinayaa.
Waayo gabadhu laftigeedu waa masiixiyad, waa gabadh masiixiyada aaminsan.
Laba qof baa ima sawiran keliya, dhib ma laha. Okay, ku soco.
Walaal.
Horta ii kaadi walaal, ii kaadi. Bablo, miyaa ma magacaaga caadiga ii sheeg aan kugu yeedho.
Bas.
Fas soo maaha?
Bas, b a, ha, sax, bas.
Ii kaadi. Horta dhammaanteen Allah hidaayadda iyo hanuunka Allah horta haynagu soo dabaalo. Su-aashaan ku weydiinayo, awalan islaamnimaa ku dhalatay, qof muslima in ahayd islama diidanin.
Waan ha, sax.
Sababta keentay inaad diintaadii iyo Ilaahay aa ka shakido oo nabigaaga Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa ka shakido, yacni ma maal bay noqon kartaa? Ma adiga caqiide ahaanoo baadhitaan aad caqiidadaada ku samayso, diin jacayl, diin aad raadinaysa ayay kaa noqon kartaa? Mise eeg, waxaa jira dad fara badan, waanu aragnay dad fara badan oo xoolo uga baxa, hadday dhoof tahay, hadday maal tahay, hadday caannimo tahay, hadday ashyaa adduunyo ay tahay oo dhan. Adigu maadaama aad islaam ahayd oo muslimaad ahayd, sababta kugu kaliftay inaad diintaada macaanka badaa ka shakido maxay tahay?
Su-aal aada u muhiimad i weydiisay. Su-aashaas markii koowaad, markii tobanaad ma aha. Arrin baa sababtay. Intaad soo sheegtay oo dhan kolley may sababin, hal arrin baa sababtay. Halka arrinna waa mid aan in badan ka cudur daartay oo aniga shakhsiyadeyda khusaysa. Qof aan ku kalsoonahay oon is odhan karo qofka waa ku kalsoontoo dee kalsooni buu micnaha ku soo bandhigay, waa macquul, laakiin
Intaynu su-aalihiina si fiican ugu dayno. Waa degayaa walaal, anigu Sheekh Kunaayo soo qabo.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Haye walaal.
Maalin wanaagsan walaal. Mid aan imika dadkan meesha nagula jiraa ama toos aan kula wadaagi karaya ma aha, sababtoo waa mid aniga ii khaasa, laakiin arrin baa sababtay.
Arrinka haddii walaal ay noqoto dood, hadday noqoto oo yacni ay wax isweydaarsanayno, yacni wax sira ma noqonaya. Haddii ay sir ay noqdaan oo ay tiraahdo waxaan anigay khaas ii tahayna, yacni inaad shaki fara badan adigu yacni aadan xitaa diinta aadan ku kalsooneyn taa aad haysata ayay noqonaysaa. Yacni sida Laga dheehan kara hadalkaaga, diintaada macaanka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhaliyey, eed ku barbaartay, eed ku kortay, ee hooyada ay ka mid tahay, awowayaasha ay ka mid yihiin, aabbayaasha iyo awowayaasha ay muslimiin ku yihiin oo aydan Kristan firya farac toona aydan u lahayn, asbaabta keliya keentay inaad ka shakido inaad noo sheegto waa horta waa wixii doodo cilmiya kitaabka laga bartay Baybalka ah.
Waan ku kalsoonaa.
Walaalka ayaan u daynayaa, Kunaaye Ayaan u daynayaa.
Sheekh Xasan. Sheekh Xuseen.
Laakiin
Sax.
Xuseen.
Masha Allah, Allah ku barakeeyo.
Allah ku barakeeyo ustaadii, Allah ku barakeeyo ustaadii. Horta Shiifar ha hadasho wax yar.
Shiifa laftigeeda aan siina chance. Hello.
Waa idin maqlaa, waa idin salaamay Sheekh Kuneeye, waan ku salaamay. Sheekhaas wuxuu dhahay why aad, I think so, wuxuu dhahay Ilaahay miyaa mise waxaa
Kalaale hada codkan dilaacayo kaliya, codkan dilaacayo kaliya.
Ismaqal ma jiraa? Ciise waxaan u aqaanaa aniga hadda Jawaabta, sorry, hadda may maqashaa?
Codkun baan dilaacaya. Waan ku maqalnaa.
Ciise waxaan u naqaanaa wiilka Ilaahay mise ruuxdii Ilaahay oo uu ku dhex iska dhex muujiyey, in Ilaahay uu iska dhex muujiyey Ciise. Anagu saasaan u naqaanaa. Marka waan idinku tixgelinayaa sida idinka aad u taqaanaan. Waadna mahadsantiin, waadna ku socon kartaan doodiina.
Umalayn maayo inay dood jirto. Anigu waxaan u malaynaya inaan meesha waxaan joognaa oo keliya inaan wax koorsno. Haddii waxay noo soo bandhigayna qanciyaan, anigu diyaar waxaan u ahay inaan qaato.
Sidoo kaleete, anigana sidoo kaleete.
Waadna maqlaysiin Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Xuseen.
Run ahaantii horta khayr Allah idin, Xuseenna waa kaaga baxayaa. Waxaan rabaa inaa idinka wada baxo kulligiin. Allah idin barakeeyo. Waqtigaad isiiseenna waa idinka mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale. Walaaladan sida muuqataa waxay doonayaa kolley waa xaqdoon weeya. Marar badan aan arkay oo fara badanna waxaan arkayay dee inuu walaalkaas yiri waa soo islaamo, diintaydii dib baan ugu soo laabtay. Marka horta qodob ka ah in diinta laga noqnoqdo iyaduna xukun gooniya bay yeelanaysaa, walaakiin nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu inoo sheegay diin dhammaanteed addiinu nasiixa, diintu inay tahay yacni nasiixa inay tahay. Jawaamic alxikam baa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam Ilaahay siiyey. Hadal yaroo gaaban oo macno ballaadhan xambaarsanayaa nebiga la siiyey calayhi salaatu wassalaam. Marka nebigeena annaga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam in nabiyullaahi Ciisa uu nebi yahay. Diinteennu waa diinna leh min Aadam calayhi salaam ilaa nabiyullaahi Moxamed laga soo gaadhaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo direen inay nebiye ahaayeen, rasuulla ay ahaayeen. Diinteennu waa diin annagana baraysa in Ilaahay keligii yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegaysa: qul huwa Allahu axad. Waxaa tidhahdaa Nebi Maxamed oo Ilaahay waa keligii weeya. Allahu samad, Ilaahay waa mabaahadaha loo baahan yahay. Lam yalid walam yuulad, Ilaahay lama dhalin, Ilaahay lama dhalin. Walam yuulad, Ilaahay lamana waxna ma dhalin isagu. Laysa kamithlihi shay'un, wax Ilaahay subxaana wa tacaala yacni suuraddiisa Ilaahay u eg oo Ilaahay isku ekaysiin kara oo ruuxda Ilaahay subxaana wa tacaala dhex geli kartaana ma jirto weeya. Laa tataxaraku daratun ilaa biidnihi, wax dhaqdhaqaaqaya adduunyadan ma jiraan ilaa amarka Ilaahay bay ku dhaqaaqayaan. Laysa macahu mudabbirun fi lkhalqi walaa shariikun fi lmulki. Mulkiga yacni cid la dabaraysa maamulka adduunyada koonka aynu arkayna Ilaahay ma jirto. Maanta haddaad meherad yar aad adigu furato ama ganacsigaaga, cid baa kula dabaraysa, maamul baad u baahan tahay. Laakiin Ilaahay in la caawiyo, in Ciisa uu caawiyo calayhi salaam, ama Ciise inuu inankiisa noqdo, ama Ciise in naftiisa ruuxdiisa ruuxdii Ilaahay ay dhex gasho, waxa Ilaahay uga baahan yahay ma jirto. Limaada? Samadan yaa taagay? Ilaahay. Nabiga Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaaba la dhalaya. Haddii ruuxda Ciise ay ta Ilaahay ay dhex gashay, Nebi Ciise qabla yani abuurkiisii, qabla khalqihi, abuuritaankiisii ka hor, xagee bay jirta ruuxda Ilaahay? Limaada Ilaahi subxaana wa tacaala khalaqa alleyl wa khalaqa annahaar wa khalaqa alsamaawaat wa khalaqa almalaa'ika wa khalaqa alambiyaa wa khalaqa Aadam calayhi salaam wa khalaqa Ciisa calayhi salaam wa khalaqa Maryama bintu Cimraan? Eeg, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuurtay koonkana arkayna. Cirkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala taagay, lixashaa Ilaahay ku taagay jala jalaaluhu. Laa yakhaafu cuqubaaha, laa yarjuu thawaaban walaa yakhaafu cuqubaaha. Abaalmarin Ilaahay sugi maayo. Ya walaaladay, inteennaba aragga Ilaahay bayna siiyey. Ciisayna ma sin calayhi salaam. Aragga kayna siiye waa Ilaahay. Waxaa Ilaahay qaadir ku yahay waa facaalu limaa yuriid. Labadaba in Ilaahay naga masaxo. Haddii Ilaahay inaga masaxo, Ilaahay aragga inaga qaato, madaxweyne inooga soo dhicin kari maayo, oo qabiil inooga soo dhicin kari maayaan, oo tolkeen ka soo dhicin kari maayaan, oo dhakhaatiirtu ka soo dhici kari maayaan, kama soo dhicin karaan. Waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doonaa Ilaahay samaynaya. Maqalka Ilaahay baa ku siiyey, Carabka Ilaahay baa ku siiyey. Eeg, Ilaahay raxmaddiisaan ku dareensiinaya. Allah ayn maanta yani leenahay, yani ruuxdiisa ama Ciise ku jirta ama Ciisaba Ilaahay noo noqonayo, Ciisa Ilaahay ama Ilaahay baa wax dhalay. Rabbiga sidaa u caayayna, u aflagaadoonayno, haddana Ilaahay inagu aflagaadaynayna caafimaadka inaga goosan maayo, waa inoo seeta dheeranaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Eeg, laa taqnaduu min raxmat illah, naxariisteeda ha ka qusanin. Kuwa xadka gudbay ee naftooda ku xadgudbay waxaad u sheegtaa laa taqnaduu min raxmat illah, inaysan naxariista Ilaahay ka qusanin. Tusaalaan kusoo qaadaya, yacni tusaalahan kusoo qaadaya, maadaama dad muslimiin ku dhashay aynu nahay, uma baahnin maanta dood fara badan oo yacni kiristaan iyo muslim laga dooda. Maanta saamaynta qalbigeenu waa qalbi, yacni fidradeeni fidro islaam bay ahayd. Ta aabbahaa waa islaam, oo ta awowgaa waa islaam, oo ta hooyadaa waa islaam, oo ta ayeydaa waa islaam, oo ta tolkaa waa islaam, oo ta walaaladaa waa islaam, oo ta qabiilkaaga waa islaam. Fidrad islaamaa ka soo jeeda, soo ma? Fidrada islaamka aad ka soo jeedo ayaa waxay soo jiidaysaa diinta macaankeeda inaad fahanto, inaadan ka santaagin. Waxaan ku daraysiinayaa oo kale Cumar bin Khadaab oo kale, iskadaa mushrik buu ahaa, Ilaahay keyrkii ayuu caabudayay, Ilaahay keyrkii asnaam. Markaasuu eeg, qofiba qofba liibaanta waxbuu ka dhex raadinaya. Yacni hamoodin gaalada xataa, yahuudda xataa, cubaad alasnaami waa kuwa dayaxa caabudaya, kuwa sanamyada caabudaya, kuwa qoraxda caabudaya, kulligood waxay leeyihiin annagu jannaan gelaynaa, soo ma? Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu liibaanta ka dhex raadinayey timir yara uu dhoobadhoobaysta uu samaysto. Wuxuu lahaa Ilaahay baan ka dhigay, Ilaahay waan ooyaa buu yidhi markaan xasuusto. Bacdeen maxay noqdeen? In hum ilaa kalancaam, sida xoolahoo kale. Bal hum adal baa Ilaah le, bal xoolahaba iyaga ka liita, xoolaha ayagaa ka daranoo ayagaa xoolaha ka liita, soo ma garan? Maalinkay diinta qaateen oy soo khuduuceen oy soo laabteen oy soo noqdeenna Ilaahay garteenna, waxay noqdeen wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama bay noqdeen. Cibaaduraxmaan, addoommada Ilaahay oo kale noqdeen. Yacni dhibaato ma laha, laakiin middaa kuu sheegaya, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa ka taliya. Koonkan Ciisa calayhi salaam waa addoonkii Ilaahay weeyaan, waa rasuulullah, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala soo dirsaday. Siduu qorax u soo saari karaa? Siduu dayax u soo saari karaa? Siduu inaga inoo abuuran karaa? Siduu maqalka inoo siin karaa? Siduu dhadhanka inoo siin karaa? Ta labaad, midda labaadaan kuu sheegaya waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay qul ara'aytum in jacal, su'aal baa Ilaahayna weydiinaya. Yani hadalka inaa idinku dheereeyaa laga yaabaa, ii yar cudurdaara, waa iska yar ii cudurdaara, xaq baynu wada doonaynaa, ii cudurdaara insha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamah man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa'ina falaa tasmacuun. Bal iiga warrama baa Ilaahay leeyahay, haddaan adduunyadu say u dhan tahay habeen aan ka yeelo, habeen xidhiidha, aan maalin keenin, aanan qorrax soo saarin, aanan dharaar keenin iyo iftiin aad wax ku iibsataan, yaa bal yaa idiin keeni kara maalin? Man iftiinka ka idiin keeni karaa ma Ciisa? Iftiinka ka idiin keeni karaa ma Aadam calayhi salaam ba? Iftiinka ka keeni karaa ma Maraykan ba? Ma dowlad ba? Ma yaa iftiinka idiin keeni kara? Haddaa wax maqlaysaan baa Ilahay leeyahay. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yawmi alqiyaama. Bal ka warrama baa Ilahay leeyahay haddii maalin isku siidaysa laga yeelo ilaa qiyaamu saaca, maalin haddii laga yeelo, man ilaahun gayru Allah, waa kuma Allahan aniga ahayne, ya'tiikum bileyl, habeen idiin keeni karaa, taskunuuna fii, aad ku xasishaan ood ku seexataan ood ku nasataan oo huu iyo gogol idiin noqda. Waa kuma Allahaasi baa Ilaahay subxaana wa tacala leh. Afalaa tubsiruun, haddaa wax arkaysaan. Yacni labadiinaba laba Soomaaliyiin aad tihiin. Aniga maanta cilmigeeda ma lihi inaa idinkala doodo Masiix, laakiin xaqiiqo waxaa ah inay xataa dareemaysaan fidradiina islaamka shay meesha aad ku socotaa inay khaldan tahay, in yaroo ka midana inaad dareemaysaan haddii iimaankiina iyo quluubtiinu ay nooshahay. Waxaan idin leeyahay laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilaahay ka qusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiga Ilaahay waa dhaafaa. Ina Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tadlaca ashamsu min maqrabiha. Gacantiisaa Ilaahay fidinaya habeenkii siduu uga toobad aqbala maalinkii kuwa gafafka ku dhacay. Maalinkii baa Ilaahay gacantiisa fidinaya siduu uga toobad aqbala kuwa habeenkii gafafka ka dhacay.
Ilaa xataa tadlaca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxdu ka soo bax meeshay ka dhacayso aysan u soo baxinin. Waxaad qiyaasataan, yani waxay naga hadlinaya waa maxay horta? Waa caafimaadka. Maanta waxaan ku doodayno aan Ilaahay uga shakinayno oo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi Ilaahay soo diray, waa nebiga ugu dambeeye weeya, waa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Qur'aan magaciisa hadduu soo qaado, magaciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raacinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi wa rasuulihi, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi, waman yatawalla Allaha wa rasuulahu wa adiicu Allaha wa rasuulahu. Magaca Ilaahay ma soo qaado ilaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilahay ku sallamaanaynaya. Ya eeg, nebigaas calayhi salaatu wasalaam haddeen ka shakin ciisaadi, iga raali noqda, iga raali noqda ee waa idinku dheereeyey. Waxaan idinku gabagabaynayaa, maadaama fidradiinu fidrad Islaam ay tahay, diintiinu diin Islaam ay ahayd, yacni qalbigiinu uu dareemayo xoogaa xataa islaamnimadii aad dareemaysaan, laa taqnaduu min raxmatillah. Caawa haddaad dhimataan anigu waa idiin digaya, wallahi waa idiin digaya, cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinka digaya. Yacni waa khawfan wa damaca, inaa cabsi ku noolaataan, rajayna Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaysaana aad ku noolaataan. Wallaahi nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam maalinkii in aayadda Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam maalinka qiyaama Ilahay isku baryeeli doono, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhihi doono: anta qulta linnaasi ittakhiduunii ana wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Inay aayaddana wax ka khaldaan laga yaaba. Yacni maada Ciisow yidhi aniga gadaashayda, aniga iyo hooyaday Maryama bintu Cimraan, adiga iyo hooyada maadigaa yidhi dadka iga yeesha Ilaahay? Markaasuu soo dardaarmaya, markaasuu Ilaahay isku baryeelaya, leeyahay: yaa Rabbi, aniga waad i ogey, waad i ogey, haddii waxaan u sheegayena waad ogeyde, in tucadibhum fa innahum cibaaduka. Yaa Rabbi, haddaad cadaabto waa addoommadaadii. Ilaahu, haddaad cadaabto waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad Ilaahayow iska cafiso dambiga, Ilaahayow, Ilaahayow, adiga iska leh xukunka, adiga iska leh. Rabbi inahunna adlalna katiiran min annaas. Taana ayaa isku baryeelayey, waxaa isku baryeelayey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maadaama walaalayaal nebigu calayhi salaatu salaam adduunyadu wallahi ku baryayey, adduunyada inay lafahaynu cadaab ka badbaadaan. Ilaahay waa la kulmaysaan qariiban am baciidan, maalin dhow baa Ilaahay la kulmaysaan. Fidradiinni islaamka ahayd walaalayaal u soo. Wallahi maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Saliibka aad qoorta ku wadato ha ku dhimanin, yaa akhi, ha ku dhimanin. Waa kuu naseexaynaya, ha ku dhimanin. Dhagaha aad wadata ha ku dhimanin. Ilaahay baa hortegaysa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: cabdii ghasaluuk, reer tolkaa maxay kugu filaayeen? Way ku soo dhaqeen. Wa kafanuuka, way ku soo kafmeen. Wa dafanuuka, way ku soo duugeen. Wa tarakuuka, way kaa tageen. Aaway qafqaftaadii? Aaway doodaadii baa Ilaahay ku leeyahay. Raganimadaadii aaway? Maa baqiya ilaa ana, cid kale kuguma hadhay ilaa aniga mahane. Atarakta addunya mid dunya tarakatka? Adduunyadii maadiga ka yimid mise ayada adduunyadii kaa tagtay saa u cayrsanaysay? Yaa akhi, yaa akhi, inta aad doodayso waqti baa kugu socda, cimri baa kugu socda. Nabigaaga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ha ka shakinin. Nabigaaga Ciisa calayhi salaam haddaad Ciise jeceshahay, waa nebigaagii, oo diinteennu annaga waxay noo sheegtay inuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebiyadii ka horreeyeen aanu rumayno, min Muxamed calayhi min Aadam calayhi salaam ilaa Ciisa calayhi salaam, kulli annaga waa rumaysannahay, naxariistaasaan ku noolnahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Murugana ma hayso. Ilaahay baan baryaynaa, danuuta naga dhacay baa Ilaahay ka baryaynaa. Walaalo, waa kula dardaarmaya anigu, walaal kula inaan kula doodo maanta ku qodqodo kuma soo gelin. Waxaan kugula talinayaa, yaa akhi, innii andartukum min cadaabin aliim. Cadaab daran baa naftayda iyo naftaadaba uga digaya. Ilahay aan usoo laabana. Ceebteena kaasturaya waa Ilaahay, ka caafimaadkeena siinaya waa Ilaahay, garashada kayna siinaya waa Ilaahay, gobonnimada kayna siinaya waa Ilaahay, dhadhanka kayna siinaya waa Ilaahay. Hadday dhegi ku xanuunto, Ciise calayhi salaam uma dhawaaqdid, laakiin waxaad u dhawaaqdaa: yaa Rabbi, Ilaah way caafi. Xataa mushrikiintii Quraysheed baa sida ahaydoo badda maalinkay badda ku qorqoomaan waxay dhehayeen: Ilaahu, haddaad baddaana dhaafiso, badda Ilaahu haddaadna dhaafiso, Ilaahu badda haddaadna dhaafiso, waanu ku rumaynaynaa. Eeg Ilaahay xaaladda adag, eeg sida qalbigaagu dareemaya inuu jiro. Fircoon lacnatullaahi calayh ood garanaysaanuu yidhi: faqaala ana rabbukum lacla, ilaah maa calimtu min ilaahin gayri, ilaahan aniga ahaynba ma garanayo buu yidhi, idima garanayo. Ayaa maalinkuu dhimanayay haddana Ilaahay qaray, maalinkuu dhimanayay Ilaahay gartay.
Marka adigu fidrad islaamiya, diin islaamiya, iimaana uu kaa muuqdaa. Soo laabo walaal. Soo laabo, diintaada way kusoo dhaweynaysaa.
Maasha Allah.
Waa diin macaan, waa diin Ilaahay ku leeyahay, waa diin Ilaahay ku leeyahay ibari fadcuuni astajib lakum. Waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay. Eeg, man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha. Wanaag kaliya haddaad la timaada, 10 baa kugu jibaaraya. Waa diin Ilaahay ku leeyahay, waa diin Ilaahay ku leeyahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaa. Addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, waxaad ku tidhahdaa Ilaahay waa la qariiba, waa la dhow, waa la baryada ajiibaya. Waa diin ku leh Rabbigaa uu ku leeyahay laa taqnaduu min raxmat illah, naxariisteedaa ka quusanin. Waxaan hadalaya dhammaantiin kusoo gabagabinaya, waa idinku dheereeyay intaasoo dhan. Waxaan uga gol jeeday inaan walaal qalbigayga iyo qalbigaaguba diinta Ilahay usoo laabtaan, insha Allah. Walaalkaana waa uga baxaya, laakiin ogow, dooda inagu kulamaan soo gelin inaad diintaada aad ku islaamta caawa halka, oonu kuu ducayno, oonu kuu ducayno, oo xajka kugu ducayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aanu kugu ducayno iyo xuura lacaynta ayaanu Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa. Anagu kuma hadayn karne hidaayadii hanuunka dhammaan Ilahay inuu nagu dabaalo, inuu kulligan inagu dabaalee. Yaa akhi, dhagaha iska furo, soo laabo. Yaa akhi, ittaqi illah, ittaqi illah, ittaqi illah, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin baa Ilaahay xaggiisa loo laabanaya, maalin baa Ilaahay xaggiisa loo laabanaya. Maalinkaasaa Ilaahay leeyahay, markaasaa oo ay garanaysaa naf kasta waxa Ilaahay hormarsatay. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Maanta dadku, walaalayaal, waxaa laga yaabaa inay fuyuus iyo xoogaa ina siiyaan, laakiin waxbayna tari maayaan. Maalinka qiyaame hooyadii baad arkaysaa, tii uurka lahaydna uurka ilmihii way tuuraysaa, cabsi ay Ilaahay ka cabayso. Yowma yafiru almar'u min akhiih, maalinka mid kastaaba midka kale uu ka cararayo, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabihii uu ka cararayo, wa saaxibatihi wa baniih. Faidaa jaa'at iddaamati alkubra, maalinkay musiibadii weynay timaado, yowma yatadakaru linsaanu maa saca, waa maalinka insaanku waansamayo weeya. Wajii'a yowmaidin bijahannam, cadaabka jahannamaan la imaanaynaa. Yowmaidin yatadakkaru linsaan, waa maalinka insaanku waansami doono weeyaan baa Ilahay leeyahay. Maalinka wa annaa lahu dikra, waanana maalinkaa laga doonayaa baa Ilahay leeyahy ehlu naarka, walciyaadu billah, ciyaadan billah. Adiga iyo anigaba Ilahay cadaabka Allah inaga xoreeyo. Walaalkay, Allah cadaabka Allah kaa xoreeyo oo Ilaahay sidaa kuguma dilo. Hadday waxay u dhawaaqeen Ilaahay, rabbana akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Eeg, waxaa laysku haystaa waa intaa keliya, moogta. Rabbana akhrijnaa minha, Ilaahayow, Ilaahow cadaabka hal mar naga saar. Fain cudnaa, haddaanu u laabanno waxaad cadaabka nagu geelisay, gaalnimo ah, kiristaannimo ah, dembi iyo dullinimo ah, haddaanu u laabanno, fa innaa daalimuun, annagaa daalimiina, annagaa jidhkayga ku xadgudgubnay. Markaasaa Ilahay leey, qaala ikhsa'uu fiiha, qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Wuxuu leeyahay Ilahay subxana wa taala, ku fogaada cadaab, hayla hadlin. Khazanadii jahannamay la hadlayaan, leeyihiin, udcuu rabbakum, udcuu rabbakum yukhafif cana yowman min alcadaab, yowman min alcadaab. Maalin kaliya ina cadaabka Ilahay naga fudaydiyo. Yani cadaabka, yani waxaan kugu soo qaadanaya inaan cabsano un weeyaan. Jannada Ilahayna way dambaysaa. Eeg, jannada Ilahay waa noocma? Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat lilmuttaqiin baa Ilahay leeyahy. Waa ballaca samada iyo arlada baa jannadaada Ilahay isugu kaadaraya. Markaasaa Ilahay leeyahy, kuwa iga soo cabsada ee maalinkii adduunyada ay soo gartay baan u diyaariya baa Ilahay leeyahy. Ina lilmuttaqiina mafaasa, kuwa naga cabsaday abaalmarin bay leeyihiin. Xadaa'iqa wa acnaaba, beero iyo cinabyaal baa la siinaya. Wa kawaaciba atraaba, dumar naasa ad adag. Eeg, meeshaad shaawadaada ku gudan lahayd, atraaban, isleegleeg baa Ilahay ku siinaya. Wazawajnaahum bixuurin ciin, xuurul ciin baan u guurinaynaa baa Ilahay leeyahay. Markaasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, idaa dakhala ahlu ljannati aljanna munaadin yunaad ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, tasixuu falaa tasqamuu abada, tashibuu falaa tahramuu abada, tuncimuu falaa tabasuu abada. Hadday ahlu jannadu ay jannada galaan, mid dhawaaqa u dhawaaqaya muxuu leeyahay? Nicmad baa idiin sugnaatay, weligin baadiyoobi maysaa. Janna idiin sugnaat, waxaa idiin sugnaatay nolol, weligin geeriyoon maysaa. Caafimaad baa idiin sugnaado, weligoon bogtaami maysaa. Akhi, waxaan doonaynaa caawa shahaada inaan kulli 4000 ee ku daawanaysa ku farxaan. Waxaan doonaynaa 4000 ba inay caawa ku farxaan, maadaama kiristaankii iska furtay ood ogtahay calaamadan yar ee sidaa loo kala saliibka la geliyey ee ay uga jeedaan Ciise calayhi salaam baanu daldallay, aysan diinteennuna noo sheegtay in Nabiyullahi Ciisa Ilaahay kor u qaaday oo aysan deldelin calaamadaa yar een waxba tarayn ee haddaad laabta saarata waxba ku taraynin, in Ilaahay kugu naca maahaane. Baan doonaynaa caawa inaan ka soo laabto, inaan walaal qaali aad ku tiraahdo, ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah Laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid la caabuda xaq inuusan ahayn ilaa Ilaahay maahaane. Wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu salaam inuu nebi Ilaahay inuu yahay. Waxaan qirayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aragga isiiye inuu yahay, dhadhanka kaysiiye inuu yahay, maqalka kaysiiye inuu yahay, xasiloonidan dareemaya kay Rabbiga isiiye inuu yahay, caafimaadkan dareemaya ka isiiye inuu yahay, hooyada Islaam ka dhigay, aabbahay Islaam ka dhigay, reer tolka iyo qabiilkay nicmadda, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaaha samaawaadka abuuray, araadinta abuuray, ilaaha buuraha ku taagay, ilaaha qoraxda soo saara, qoraxda Allaha ridaya, dayaxa Allaha soo saara, dayaxa Allaha ridaya, ilaahaasan ba caawa ku dhawaaqaya inaan rumeeyey, dib dambeetana uga laaban maayo ayaa doonaynaa caawa insha Allah. Oo aanu nidhaahno hal mar Allahu akbar, aanu nidhaahno takbiir, Allahu akbar. Ilaahay oo adaa ku mahadsan oo soo habeeyey. Bismi illah, tafadal ya akhi.
Maasha Allah, daaci Mukhtaar, Allah ku barakeeyo. Pablo 150, Ilaah ku barakeeyo. Wacdiga waxa yani uu daaci Mukhtaar uu inoo wacdiyey anagoo dhan
Waa u yardeynayna akhi Sheekh Xamsa, u yardeynayna.
Adigoo raalliya, anagoo dhan una saameeyey.
Walaalkay maan u yardeynayna, la doodi mayno, waa islaamna yaa islaam Ilaahay.
Adigoo raalliya, adigoo raalliya, adigoo raalliya, wax yar. Marka Pablo, maxaad ka aragtaa marka, yani maxaad ka leedahay?
Anigu sida horaan dareemaya ma dareemayaba garamayo. Waxaan malaynaya inuu dhiiggayga dhex socday, micnaha gebigayga waan jirroconay, cabsi in badan i qaban baa iskaga qabatay, garamayo sababta, laakiin
Akhi,
Iimaanka kugu jiro waa iimaan muslimnimo.
Ha shakinin, ha shakinin, Ilaahay ha ka shakinin. Waxaan ku leeyahay mar kale haddaan kugu laabto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah faqad, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Dareenka ku jiitay ee aa ku saameeyey annaga maaha, wallahi, walaa kalaamkeena maaha. Yacni dareenkani waa maxay? Waa maxay? Waa islaamnimadaadii, waa fidraddii Ilaahay kugu dhaliyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waa dareensanta iimaankii xoogaa kugu hadhay. Yaa akhi, nolol macaankeeda haddaad doonayso, alaa bidikri illaahi tadma'inu alqulub. Low kaanat iddunya tadumu liahliha lakaana rasuulu llahi xaya wa baaqiya. Adduunyadu baaqi ma noqonayso, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada joogi lahaa. Ya akhi, ya akhi, qul laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah tuflix, tuflix fi dunya walaakhira. Adduunyadan gaaban, aakhirada baaqiga ah ee jannada iyo xuuralcaynta iyo nicmadu ay taalo waad liibaanaysaa haddaad qirto Rabbigaad hor istaagaysid. Limaada? Ilahay wuxuu leeyahay xadiis ayaa Ilahay xadiis alqudsi uu ku lahaa: maalin aniga ka ii shirig yeela camalkayga cid kale la wadaajiya, maalinka qiyaama abaalmarintiisa yuusan aniga iga raadinini, dadka kale ciddii uusoo shirg yeelaya ha ka raadiyo. Man ashraka maci gayri, yani Ilahay waa kii xadiis micnihiisu ahaa, taraktuhu wa shirkuhu, kii iisoo shirg yeelana waan uga tagaa isaga iyo shirkigiisa. Yaa akhi, 4000 ee ku daawanaya, as'aluka billaah, macaankaa ku qaaday, noloshaa ku haysa, xasiloonidaa dareemayso, laa ilaaha ila Allah keliya walaal qaali, Muxammadun rasuulullah, kulliga waa ku ducaynaya.
Maxaa karaa Boole?
Maxay cagaha igu gerirayaan haddaan xasinooli dareemayo?
Waxay u garanayaan waa cabsi weeyaan. Mu'minku muxuu ku noolaadaa? Khawfan wa damaca. Yaa akhi, eeg, khawfan wa damaca. Damac waa rajaynta aad rajaynaysa inaad Ilaahay rumaysaa. Khawfku waa cabsidaad cabsida ka cabsanaysa Ilaahay iyo cadaabkiisa. Limaada? Cadaabka Ilah wax loo adkaysan karaa maaha. Eeg, yacni eeg, cadaabka waxa loo adkaysan karaa hadda eeg, xasilooni Qur'aan baan akhrinaya, bal siday kuu saamaysan eegaya. Eeg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء وجه النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. يا أخي، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Soo wada qor Allahu akbar. Hidaayadda horta Ilaahay baa iska leh. Quluu Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuunka iyo hidaayada kulligan Ilaahay nagu
Waa uu dhacay, qofna lama joogaa laga yaabaa. Waa uu dhacay, qofna lagama joogo.
Bole, sorry.
Laa tadxakuu, laa tadxakuu, ha qoslina, ha qoslina, hana jeesjeesina, hana kibrina. Yaa ikhwaani, yaa ikhwaani, quluu Allahu akbar. Laysa lana bishay. Eeg, yacni kalaamkan akrinayna maaha qofka akrinaya maaha, waa ka kalaamkiisa la akrinaya Allaha saameeyey ee qalbigiisa saameeyey. Walaalay, adigana ay dhegeyso. Yaa ukhti, yaa ukhti, يا أختي. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم.
Pablo, maxaad dareemaysaa? Are you okay?
Maxay ku dhacay?
May horta soo fadhiisaan ku aragno.
Waxaa kursiga riday dee.
Yeah.
Iga fadhiy, maxaa dhacay?
Are you alright?
Ama madaxay xanuunaya may.
Bole, haddii aad xanuun dareentay, iska dami khadka, xanuun baabiyana liq, just relax.
Waan dabaqay, wadnahay xanuunay soo baaha.
Adoo lifeka iskaga bax haddii caafimaadkaaga aad khalkhal ku jiro. Iskaga Bax lifeka, just relief inaad dareentaan ku rajaynaya.
Waxayna ka baxa.
Maya, waxaan rabay Paulo inaan kula hadlaan rabay horta. Maxaa dareemaysaa? Maxaa dareemaysaa awalan?
Maxaan dareemaya? Dawaqaad ba dareemaya. Maxaan dareemi lahaa?
Maxaa dareemaysaa?
Dawaqaad.
Okay.
Haye.
Haddii waqti iskaga bax, please. Lifeka iskaga bax, just relax dareen.
Hadda salaadii subax ayaan tukaday, laba ragco ka horeeyey, laakiin hadda salaadii subax ayaan tukaday. Waxaan dareemaya ayaan yacni garan waayay meel ay ka imanayaan. Waan jeclaystay markaa inaan lala wadaago. Albaabada meel kasta way xidhan yihiin. Neecaw ayaan dareemayaa, waxaan dareemayaa fudayd ayaan dareemayaa, fahankiiyo ii fududaaday ayaan dareemayaa. Iminka waxbaan doonaya inaan ogaado, hore ayaan ka fahmayaa, ma garan karayo. Si ka wanaagsan inaan igu sharaxo ayaan haddana rabaa, laakiin keliya waxaan odhan karaa wax wanaagsan baan dareemayaa. Kale maalin kasta haddaan tukado tan maan ku jirayaa. Wallahi waa nolol macaan, nolol macaan.